Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka naxsaday mucaaradka iyo Ra-iisul Wasaare Rooble kadib markii Villa Soomaaliya uu ku qaabilay guddoonka ku-meelgaarka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu kala hadlay Madaxweyne Farmaajo guddoomiyaasha ku-meelgaarka ee labada aqal? Xog faahfaahsan oo la xiriirto arrimaha isdhaafsadeen Farmaajo iyo labada guddoomiye ku-meelgaar ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guushii uu gaaray Korneel Xaadoole, hogaamiyihii ciidanka Badbaado Qaran, oo si weyn looga falceliyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo rumaysan in mucaaradka ay qorsho siyaasadeed u maleegayaan, sidoo kalena aada uga shakisan Madaxweyne Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ah inay qabanayaan doorasho aan ahayn tan Ceel Waaq loo qorsheeyey in lagu qabto. Haddaba suurtagal ma tahay inuu hirgalo go'aanka uu qaatay guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee ah in doorasho ay ku qabsadaan magaalada Garbahaarey? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan madaxtooyada kula qaatay guddoomiyaasha ku-meelgaarka ee baarlamanka cusub. Xildhibaan Cabdilsalaan Xaaji Axmed Dhabanacad oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka iyo Senator Maxamed Cali Yuusuf oo isna ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha aqalka sare ayuu ugu horreyn Farmaajo ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Madaxweynaha ayaa ku boogaadiyey guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka sida habsamida leh oo ay u fureen kulankii koowaad ee kalfadhigii koowaad Baarlamaanka Federaalka, isagoo Eebbe uga bariyey inuu kula garab galo gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo igmaday. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale waxaa lagu sheegay labada guddoomiye in madaxweynaha jamhuuriyadda ay uga mahadceliyeen kulankaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay dardargelinta doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo kulankan uu la qaatay labadan guddoomiye, inkastoo xogo dheeraada aysan ka soo bixin, haddana waxay u muuqataa Farmaajo dhoolatus uu samaynayo oo ah weli inuu yahay musharax madaxweyne ku loolamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya si uu dalka u hogaamiyo sannadaha kale ee nagu soo aadan, iyadoo Madaxweyne Farmaajo inta badan loo saadaalinayo in uu noqon doono musharaxiinta kuwa wareegga labaad u gudbi doono amaba qarka u saaran in uu guulaysto. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulle oo ka hadlay doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo ayaa sheegay in doorasho aan ahayn tan lagu qabanayo Ceelwaaq ay Garbahaarey ku qabanayaan, isagoo ra-iisul wasaaraha ka codsaday inuu kala soo qaybgalo doorashadaasi. Guddoomiye Axmed Buulle ayaa waxa uu ku cataabay in la dulminayo, isagoo qof kasta ugu gacan haatiyey inay kasoo qayb gasho doorashadaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ammaanka qof kasta oo doorashadaasi ka qaybgelayso ay sugi doonaan. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in Garbahaarey ay wada joogaan ciidamo isugu jiro ATMIS, NISA, booliis iyo ciidanka xoogga dalka. Guddoomiye Buulle ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qabiil dhan lagu awood sheegto fursadda hogaaminta dowladnimada. Farmaajo waa madaxweyneheenna, Rooblena waa ra-iisul wasaare wakhtigiisa haysto. Annaga Farmaajo weligiis nooma iman, laakiin ninka noo yimid oo dhibkeenna arkay waa Rooble, balse hadda hal mar ayuu kala wareegay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa ka dhiidhiyey in ay matalaadda aysan ka hari doonin oo weligoodna ay daba taagnaan doonaan doorashada Ceel Waaqna ay sugi doonin oo Garbahaarey doorasho kale ay ku qabsan doonaan.
Oo hordhac u yahay wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo la rabo doorashada in lagu qabto degmada Garbaharey, oo ay ka mid ahayd 17-kii deegaan doorasho ee lagu astaameeyey Dhuusamareeb iyo Habraac iyo Baydhabo. Intii baa loo yimid.
Waxaan ku wareejinayaa waxa weeye barasaabkii oo rabo inuu nooga xog warramo sidaa ugu dhaqsaha habkii doorashada iyo wufuud soo socda aan ugu dabaaldegi lahayn.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo qiimaha badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waa soo dhowayn qiimo badan, runtii aad iyo aad u wanaagsan. Annagu socdaalka annaga wafdi badan baa nahay. Wafdiga aan hoggaaminayno waa isdabajoog weeye. Diyaaradihii waa bilowdeen. Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbahaarey, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa weeye ergadiina horay qaar waa u sii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horay u sii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan. Guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIID iyo guddigii xallinta khilaafaadka, ayaguna waa soo socdaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, dadaalkiinnii iyo doorashadii aad hesheen. Waxaan rabaa Garbahaarey inaysan qalinqori kuma qorna. Garbahaarey qalinka lagu qoray Kismaayo, qalinka lagu qoray Garawo, qalinkii lagu qoray Baydhabo iyo goobihii kaloo doorashada qalinka lagu qoray ku qoran tahay. Ninna wax kama beddeli karo. Guddiga FIID waa guddi shaqaale ah. Guddi shaqaale ahna wax madasha ay goysay oo baarlamaankii Soomaaliya ansixiyey oo madaxweynihii Soomaaliya saxiixay, guddi shaqaalaha ma beddeli karo. Taas marka inaad ogaataan wey. Guddigiina ma dhamo, waa xibno weeye. Guddiga aad maqasheen oo warqadaha qorahayo waa niman beejkooda la isticmaalahayo oo layska isticmaalahayo weye. Waxaan rabnaa marka, haddii Ilaah yidhaahdo, dadaalkanagii iyo sida annaga habsamay socodkahayd, Garbahaarey inay doorasho ka dhacdo ama loo garto, annaga ma aanan u garan, laakiin waxaa u gartay dadkii isu yimid iyo madashii iyo baarlamaanka Soomaaliya u gartay. Cid ka beddeli karta ma leh. Ceel Waaqna horeyna waan u sheegay, haddana waan u sheegayaa. Ninkii raggaa waxaan rabaa inuu Ceel Waaq doorasho ku qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ceel Waaq gobolka Gaday ka mid tahay. Gada annagaa mas-uulka ah, annagaan ina hoos timaadaa. Cid ku qaban karta innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taasna waxaan rabaa inaan mar walba idinkugu celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dareenka shacabka Gada qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Gadana marnaba uma dulqaadanhayaan waxyaabaha dhacayo. Taas marka aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii way soo socdaan. Dadkii nagu dhaliilahayay, waxaan u malaynayaa Xamar muddo badan baan joognay, dad baa waxay nagu dhaliilahayeen, war hadal lama rabee, maa wax la qabto. Maanta waxbaan qabanaynaa. Waxaan ku hadlaynaa hadal maah. Wixii aad nagu dhaliilayseen waxbaan qabanaynaa, ha la ogaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo dhowaan isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa sheegay inuu rumaysan yahay Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka in ay dabin u dhigeen kadib markii uu isku soo sharaxay guddoomiye baarlamaan Xildhibaan Xidig oo ka soo jeedo dowlad goboleedka Jubbaland. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka caraysan ballamadii uu uga baxay Deni, sida laga soo xigtay xubno xog ogaala. Xidig waxaa wataa Midowda Musharaxiinta oo aaminsan in Deni uu uga baxay ballantii ahayd in uu midkood dhisi doono si uu isaga u soo noqdo ra'iisul wasaaraha amaba uu ula soo xulo qofka noqonayo ra'iisul wasaaraha. Deni ayaa sidoo kale u arkaa in musharaxnimada Xidig ay shaki ka dhex abuuri doonto Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore Deni ugu ballan qaaday in qof kasta oo ka socda Jubbaland aanu xilkaasi isku soo taagi doonin, si gaara Xidig oo mar kasta la rumaysanaa in uu damac noocan ah ku jiro. La taliyaha Saciid Deni ayaa waxa uu hadda ka fikirayaa sidii ay u dejin lahaayeen istaraatiijiyad ka hortegayso inuu Xidig ku guulaysto kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si kastaba, waxa ay ku xidhan tahay waxa uu damacsan yahay Lafta Gareen, waxaana haddii uu si buuxda u taageero Xidig suurtagal ah inuu guulaysto, maadaama sidoo kale Hawiyaha iyo Dir Iyagana ay taageeri doonaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Korneel Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee muddo kororsiga Farmaajo ka soo horjooday ayaa waxaa shalayto galab lagu soo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Si weyn ayaa loo soo dhoweeyey guusha sarkaalkan oo sanadkii ugu dambeeyey awooddiisa isugu geeyey in dalka uu doorasho aado, wuxuuna hogaaminayay ciidankii ugu badnaa ee Muqdisho dhanka waqooyi ka soo galay markii Farmaajo uu 2 sano ku darsaday xukunkii 12-kii Abriil 2021-ka. Dadka guushiisa ka falceliyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in kooramka Badbaado Qaran uu galabta soo buuxsamay kadib markii Jowhar lagu doortay Korneel Cusmaan Xaadoole. Waxaa sanadkan baarlamanka kusoo biireen inta badan saraakiil iyo mas-uuliyiinta kale ee sida tooska uga hor yimid muddo kororsigii Farmaajo, wuxuuna taliya Xaadoole ku guulaystay mid ka mid ah kuraastii ugu loolanka adkaa Hirshabeelle ee Hoob 106, isagoo oo wareegga koowaad 56 cod ugu guulaystay afar musharaxiin oo la tartantay. Guushiisa kadib waxaa madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray, isagoo kula dardaarmay u shaqaynta bulshada Hirshabeelle iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Korneel Xaadoole oo ka soo jeedo beesha Mataan Cabdulle ayaa waxa uu ahaa sarkaal awood badan ku dhex leh qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgasho gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle, wuxuuna muddo dheer ahaa hoggaanka qaybtaasi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.